Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Shangeed oo dhaqay ciidan aad u weyn ay ka jiraan, dagaalo kale oo laga baqay ayaa soo qaadan doona. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Faqashin ee Dhulbaanta, meesha xaaladdu ay marayso, iyo dagaalka gobolada Sarli iyo Awdal, meesha hadda xaaladdu ay marayso ayaan idin soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo looga digay inuu markaas si toos ah in xiriir toos ula yeesho koofiyad jirta, arrintaasna waan falqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xabsi guri gelisay Axmed Cabdikaari Qorqoor iyo dood ku saabsan arrinta Galmudug oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in ciidamadii Lafta Gareen oo duleedka Baydhabo kasoo hanjabay, ayagoo sheegay inay Baydhabo geli doonaan. Aadan Madoobe ayaa asagana hanjabaad u diray ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Shangeed ee markaasi iyo weliba Qorlugud. Deegaanadaasi waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda una dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Muddo hadda isbuuci laga joogo ayay halkaasi ku dagaalameen, dagaal kooban oo markaasi aan badnayn ayaa halkaasi ka dhacay. Haddana waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kaleeto ayaa jira, walow Soolomadow nimanka la yihahdo halkaas ku sugnaa ay nabad ku baaqeen, ee markaasi Waqooyi Bari nabad ku baaqday, odayaashuna ay sheegeen nabad inay markaasi doonayaan. Nimanka Soolomadow la yihahdo halkaas ku sugan ay ayaguna sheegeen inay nabad ay jirto. Haddana waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo aruursi aad u tiro badan. Marka shirqool weyn ayaa la sheegaya in Waqooyi Bari halkaas loogu dhigayo. Xaaladda halkaas ka jirtana ishaan ku hayn doonaa. Marba mar ka dambeysana ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa halkaas kusoo qulqulayo, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Soolomadow. Dhanka kaleeto, deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen oo markaasi Madax Lagu Xoor meeshii la dhahayay oo lagu dagaalamay, ama beesha maxaa la yidhaha Faqashin iyo beesha Dhulbaante, gaar ahaan Jamac Siyaad, ay isku fara saareen, ayaa waxaa laleeyahay weli xaaladeedu way degan tahay. Dagaalkii halkaas ka dhacayna odayaal ayaa ku dhex jiro. Dadka inta badan waxay leeyihiin Somaliland dhankeeda ayaa laga soo abaabulay, oo xildhibaano Faqashin iyo Dhulbahanta ah oo dhanka Somaliland ah ayaa dagaalkaas huriyey, sida ay wararku ay nagu soo gaarayaan, ama waa rag markaas ka shaqeeyo dhanka ay Somaliland gudaheeda ayaa dagaalkaas ka dambeeyay. Si walba ahaataba, nimanka weerarka geystay waa Waqooyi Bari, nimanka isdagaalayna labada qoloba waa Waqooyi Bari. Waxaa la rabaa marka in dhexdooda isxakameeyaan, waxyaabaha la isku haystana waa waxyaaba deegaameed iyo waxsaas. Marka xaaladdu ma sahlano, weli odayaala ku kala jiro, dagaal kalena ma dhicin. Wixii khasaare meesha ka dhacayna wadahadal ayaa hadda laga leeyahay. Marka waan ogaan doonaa Waqooyi Bari sida u xaliso arrimaha gudaheeda ah. Halkan ayaan ayadana kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa looga digayaa inuu xiriir toosa la yeesho koofiyad jirta, maadaama maalmihii lasoo dhaafay u dhudhuumanayay, marar kala duwanna oo kulamo la yeeshay heer caalami ah, sida la sheegay nimanka la yidhaahdo wafuudka kala duwan oo ka kala socotay koofiyad jirta Imaaraadka Carabta, kuna la yeeshay dhanka iyo Abu Dhabi. Inkastoo guulo weyn oo taariikhi aan la sheegi karin halkaas kasoo baxay, haddana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku riixayaa koofiyad jirta aqoonsigeeda inay kasii dhabayaan, xiriir wanaagsan ay la sameeyaan, saldhigyadooda ay soo dedejiyaan, gudaha Somaliland ay yimaadaan, waxyaaba fara badan oo saas ayuu ka codsanaya. Laakiin nimanka oo sidaas ugu degdegaya waa niman ayaga culeys uu saaran yahay, waa nimanka Iiraan ay irda u taagan tahay oo dagaal markaasi laga baqayo ayuu leeyahay soo orday halkan saldhig ka samaysta. Halkaas haddii saldhig laga samaystana culeys kaga imaan karo mid sahlan ma ahin, oo ciidankii ugu tiro badnaa Xuutiyiinta Yemen ay diyaarisay ayaa laleeyahay waxay ku diyaarsan yihiin xadkaasi Baabalmandab, ayagoo doonaya markaasi inay duqeeyaan Somaliland haddii lacala koofi jirta askar ka mid a ama diyaarado iyo dibaabaad ka mid a hadday yimaadaan dhanka iyo Somaliland. Xaaladda halkaas ka jirta marka aad u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro marka waxay caalamka kaga digeen inuu ku degdego meesha la yidhaahdo Qudus, safaaradda ka furna inuu ku degdego ayay markaas kaga digeen. Waxayna sheegeen wadamada muslimka in arrintaas dhibaato badan ka imaan karto, hadhowna isku dhacyo ay keeni doonto haddii Somaliland dhibaato loo geystana, hadhow aysan cid u qabsanin, sababtoo hadda cadowtooyo badan ayay samaysatay sida ay sheegayaan, waana arrin markaas halis gelinayso jiritaanka Somaliland. Haddii Xuutiyiinta shan gantaal keliya kusoo tuurto Somaliland, cid joogaysa ma lahan, oo lagu kala yaacayaa, qof walbana meesha uu qaxi kara ayuu qaxayaa. Taas marka waxay keenaysaa in dhibaato ay markaasi kusoo wajahan tahay shacabka reer Somaliland. Ilaahay kama dhigo, waxaa weeye aqliyadoodana ha shaqeyso. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye waxaa leeyahay kii Muuse Biixi ayaa dhaamay oo xoogaa wax badan dhibrinaya, laakiin kan wuxuu ka naxaya ma lahan, aqoonsi iyo ictiraaf kaga dhigan tahay, wax walbana waa u sameynaa in markaasi aqoonsigaas oo hirgalo. Si walba ahaataba, xaaladda halkaas iyo meesha ku dambeyso waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meelaha Ciise iyo Samaroon, deegaanada lagu dagaalamay Geerise iyo aagaasi, weli ciidamaha ku sugan, laakiin dagaal toos oo kaleeto ma jiro. Labada beeloodna waxaa jira dhaqay ciidan iska soo horjeedo. Xaaladda ilaa iyo hadda ma degana, qoloba qolada kale ayay eedeynaysaa, marba marka dambeysana hub aruursi ayaa jiro. Deegaanadaas lagu dagaalamana waxaa leeyahay waa deegaano markaasi marka hore jawigooda degnaa, ciidanka Somaliland ay joogeen, marka dambena ciidanka Somaliland ka yara durqeen, ka yara durqaasna waxay keentay in ciidamadan ay isku dhacaan ama shacabka isku dhacaan iyo weliba ciidamo halkaasi joogay. Marka xaaladda Ciise iyo Samaroon weli cirka ayay jirtaa. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay beelahaas walaalaha ah. Dhibaato fara badan ayaa laga dhex abuuray laba beelood oo walaalo ah oo markaasi isku taariikha, isku deegaan ah, dhibna aan isku qabin, oo meel walba isla dega, dowlad deegaanka isla dego, Jabuuti isla dego, Somaliland iyo gudaheeda isla dega.
Oo wax dhibaata aan isku qabin ayaa la isku diray. Marka waxaan leeyahay Ilahay kala qaboojiyo beelahaasi, dhibaatadan Ilahay ka dhamaata ayaan rajaynaynaa. Inkastoo beesha Ciise intooda badan ay la soo xiriiraan, ay yidhahdaan war anagu dagaal ma rabno, ma doonin inaan Samaroon dilno, laakiin Samaroon ayagaa naga leexan la oo walaalow naga leexda waa diidan yihiin anagu, laakiin waxaan rabnaa Samaroon waa walaalaheena inay nabadgeliyaan, anaguna aan nabadgelin, sidaasay mar walba ay sheegaan. Marka waxaan leeyahay Samaronow isku laabta, dagaalka joojiya, ugaasyada iyo gandaha loo baahan yahay dagaalkan inay dhex galaan oo dhibaatada iska dayaan. Labada Ugaas ayaa welibana midna ku baaqay dagaal, midna muxuu la soo dhaweeyey. Taas waxay muujinaysaa marka in dadka laysku halaagayo xataa naftikooda su-aalaadkaas layska weydiin doono oo hadhow aakhire xisaab ay jirto. Walaalka aad dishana guul ma ahayn ee waa waxaa waa gunnimo waay. Marka waxaan leeyahay yaa la isdagaalin, dagaal kale yuusan soo laabanin. Dadkanna waxaa waa dad walaala ah oo deris oo weligood wada noolaay, ha laga daayo dhibka iyo waxyaaba fuustooyinka lagu soo riixay oo laysku sii diray. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Qoorqoor ayaa waxaa laleeyahay waxaa xabsi guri looga dhigay magaalada Dhuusamareeb. Ee dhaqdhaqaaqyadii faraha badnaa uu lahaana waa laga joojiyey, waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxtooyada Galmudug keliya uu ku dhex jiro, meelna uusan uga bixi karin. Xeradii markaasi Inji la dhahayay ee Dhuusamareeb ee xeradii weyneed ciidanka militariga Soomaaliya la wareegay, baarlamaankii militariga Soomaaliya la wareegay, eelaboorkii inta badan ciidamada militariga Soomaaliya la wareegay, marka iyo ciidamada Jabuuti ayaa wada jooga. Marka xaaladda waxaa leeyahay Qorqor ma sahlano, inkastoo wadahadallo ee magaalada Muqdisho ka socdo laleeyahay hadda xaaladda Galmudug dhexdaa la dhigi doonaa, tartan furan ayaana la qaban doonaa oo Qorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo rag kaloo fara badan oo kamid yahay Mahad Salaad iyo dhammaan inay markaasi toos u tartamaan oo laga daayo maxaa la yidhahdaa qof gooni in loo xiro ayaa laga dhigi doonaa, oo tartankaasi si cadaalada loo qaban doonaa. Ciddii ku guuleysato ayaana nasiibkeeda cuni doonta, inkasta dadka ay leeyihiin. Haddana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo xaaladda jahwareerka ka jirto dhanka iyo Galmudug iyo meesha ay ku dambeyso. Xaaladda marka dambeysana way kasii daraysaa, waxaa malaysaa in xarguhu sii adkaanayaan. Dhan kaleeto Koonfur Galbeed haddaan tagno, Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisii ayaa markaasi waxay ku sugan yihiin degaan markaas 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, ayagoo markaasi sheegay inay geli doonaan magaalada Baydhabo aanan lagu nasan doonin. Marba marka dambeysana waxaa leeyahay hub iyo saanad military ayay aruursanayaan, waxayna sheegeen inaan lagu nasan doonin magaalada Baydhabo, oo inay sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan ciidamada dowladda halkaas ku sugan. Xaaladdu marka ma sahlano. Waxaa hadda wararku nagu soo gaarayaan laleeyahay waxaa hadlay Aadan Madoobe oo asagana waxaan jabay oo yidhaahday ma imaan karo Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadiisa, mana soo geli karaan halkan. Marka hanjabaada ayagana waa isku dirayaan Aadan Madoobe ninkii lagu magacaabay Cabdicasiis Laftagareen ay isku turtuurayaan. Afhayeenkii xukuumaddii maxaa la yidhahdaa laga ceersaday Koonfur Galbeed, maxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo hadlay, isagoo sheegay inuu duurka u galay inuu magaalada Baydhabo ka xoreeyo Salbalaarta kusoo duushay, sida hadalka uu dhigay oo ula jeeday dhanka iyo beelaha degan magaalada Muqdisho. Una leeyahay taasi ma suurageli doonto, waana soo gebagabeyn doonaa. Xaaladda Koonfur Galbeed ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dhanka iyo gobolka Gedana waxaa ka jira dhaqyo ciidan oo iska soo horjeedo kuna saabsan arrinta Beled Xaawo, maadaama ciidamada Jubbaland ay aada ugu soo dhawaadeen magaalada, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas ka hortagay Tuula Amiin iyo deegaano kale lagu arkay ayagoo difaacyo iyo dhufaysi ka qodanaya aagaasi. Waxaa leeyahay mar kasta ayuu dagaal dhici karaa u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaasna saraakiil badan ayaa ku sugan oo dowladda ka socdo, hay-adda NISA iyo weliba maxaa la yidhahdaa militariga Soomaaliya. Laakiin ninka lagu magacaabo Janan ayaa Muqdisho looga yeeray oo dowladda federaalk Soomaaliya ka shakisay inuu xiriir hoose la sameysanayo ninkii odaga ahaa maxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Taas ayay uga shakiyeen, halkay ugu yeereenna waa halkaasi. Mahadsantihiin, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dadka ila soo xiriiray beesha Ciise aad ayay noola soo xiriirtay, waan mahadsan yihiin, waxayna sheegeen inay soo dhaweyn weyn noo sameyn doonaan Jabuuti, markaas nagu casuumi doonaan. Waan u mahadcelinayaa beeshii maxaa la yidhahdaa Ciise oo tiraahday Jabuuti imaada, waa idinku casuumeynaa. Waana ku faraxsannahay arrintaasi, waa arrin aad markaasi loogu farxo in maanta maxaa la dhahaa adoo weriye ah lagugu casuumo dalka Jabuuti. Weliba qof kasta oo ku casuumayana waxaa waaye sharaf ayay markaas si naftigiisa u tahay inuu dadkii maxaa la yidhahdaa weriyaasha ah casuumo. Weriyaal naga horreeya la casuumana way jiraan, anagana in la casuumi doonaan loo sheego, waan ku faraxsannahay. Arrimo badan ayaana ka wada sheekaysan doonaa markii aan tagno Jabuuti. Dhanka kaleeto haddaan tagno dhanka ay Bariga Dhexe, weli waxaa taagan xiisad u dhexeyso nimankii maxaa la yidhahdaa Iran iyo weliba Mareykanka. Waxay dowladda Mareykanka la sheegayaa inay weerar ku tahay dhanka iyo Iran, inay doonayso inay heshiiskii ay jebiso, maadaama cadaadis badan oo kala kulmay Netanyahu uu kale uu markaasi cadaadis badan saaray Donald Trump, Trumpna uu doonayo inuu markaasi mar kale weeraro dhanka iyo Bariga Dhexe, taasoo khatar gelinayso inta yartay hadda naruurada ee nabadda la helay iyo gacanka Hormuz oo furmay xoogaa oo dadku markaas isku socod iyo shidaalkii wixii isbedelo waaweyn oo ku yimiday. Hadda haddana dagaalkii bilowday, waxaa leeyahay mar kale ayaa xaalad dib u laaban kartaa, waana culeys weyn oo kusoo wajahan dadka bulshada Afrika ku nool iyo weliba Asia. Meesha xaaladda ay ku dambeysana waa arki doonaa.
Hanjabaado la isku dirayna weli way jiraan. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.